Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran. Asxaabteyda, say tihiin? Soo ma fiicnadiin? Asxaabta, waa idin salaamayaa, salaan qaali ah hawada idin soo marinayaa. Haddaa channelkeyga ku cusubta, waxaa kaa codsanaya subscribe hoos inaa ii saartid, like and share. Haddaa nagu soo laabanaysid, soo laabasho wacaan. We love you very very much. Welcome back. Asxaabta, maanta arrin waxaa idiin hayaa aada iyo aada ummada Soomaaliyeed u faraxgeliyo, anagoo dhan oo faraxgeliyey, cadowgeenana aada iyo aada ay ugu xumaato, ugu xumaatay. Maxaan lahayay, xaaladaha Soomaalidana aada iyo aada u bedeli doono. Maxaan lahayay, aan ogaani doono qofka walaalaheena iyo qofka cadowgeena ah, insha Allah, sanadaha dambe soo socdo. Sanadahaas dambe soo socdona Soomaaliya waxay noqon doontaa oil nation. Oil nation hadday noqoto, Soomaaliya lugaheeda kore, Soomaaligii lugaheeda ayay ku istaagaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay bishaaro aada u weyn. Waa un bishaareynaya. Maxaan lahaa, I'm getting emotional. I'm so excited, you guys. I'm a very emotional person. Hadda waagi ii bari soo kacay. Aside from being very emotional, this is a emotional waxaa of excitement, you guys. I am so so happy. I am so so excited because waxaa ka daalay ummadda Soomaaliyeed TV-yada America joognona laga tuso dhibaatada, macaluusha, droughtka, rafaadka muuqdaan, darbiyada madax ku garaacnaa dadkeena. Maxaa lahay, wadamada ajanabiga joogo darbiyada madax ku garaacnaa. Waxaan dhahnaa, see u dhici kartaa wadankan oo qaniga Ilaahayna siiyey, see ummadeena ugu gaajooni kartaa? Marka aniga oo maxaan lahay, maalin kasto cilihayo, maxaan lahay, maanta haddaan maqlay arrin aada ii farax geliso, waxaa aan damcay inaa idinla share gareeyo. Maxaan lahay, madaxweynaheena, maxaan lahay, Xasan Sheekh inaan dhahana iyo madaxweynayaasha dhan oo Soomaaliya ka taliyay Soomaaliya inay, maxaa lahay, ay noqoto oil nation ama hergelinayo hadeerta ama hergelini doono in the future, insha Allah. I really hope, sida la rajeynayo, 2025, maxaa lahay, in noola qodo shidaalka ugu horeeyo, noola bilaabo. Maxaa lahay, aad baan u mahad celinayaa ragga Soomaaliyeedna. Waxaa ula talin lahaa inay lugahooda ku istaagaan, ee maxaa lahay, ogaadaan wadankeena wadan ugu qeyr. Anig maanta dumaraan ahay. Maxaa lahay, maadaama hadda wadamadan qaniga dumarka ay, maxaa madaxweyne noqon karaan, ee maxaa lahay, even xataa ee Soomaaliya xataa baarlamaanka ku jira, wax kasta ku jiraa, laakiin badanaa is men that doing the most jobs. Maxaa lahay, Soomaali men waxaa ugu talin lahaa inay wadankooda horumarintooda, maxaa lahay, lacag gelinteeda, wadamadan kale lacagaha ay gelinaysaan, dumar iyo ragba, Soomaaliyana iska diisaan, wadankiina lacag gelisaan. Qof kasta wadankiisa saa waxu qaban kara. Adi maanta gurigaa hadaa firaaqaystaa, qofka la dhaadi, "Kaale imow, gurigayga wax ka qabo," si kastaa lacag u siisaa, u jecesho uma qabanayo. Hadda maanta gabar hadaa tahay, naag shaqaala hadaa keensatid, si kasta, maxaa lahay, wax kuu qabato, it's not gonna be the same way adi wax ugu qaban lahayd. Marka dhulkaaga, wadankaaga hooyo inaa wax u qabatid, maxaa lalahaye, horumarkiisa aad ka talisid, maxaa lalahaye, dadka facaaga ee adiga ku imaadaan, shaqo raadis kugu imaadaan, ee tuugsi kugu imaadaan, ee ganacsi kugu imaadaan. Ilaahay, maxaa lalahaye, hanoo kaso, Ilaahayna hana tuso, insha Allah. Dad anaga waxaanahay duceysan oo barakeysan, dad oo, maxaa lalahaye, islaamnimada ay ku weyn tahanahay, dad qalbi wanaagsanaa nahay, laakiin qoomo kale iyo qurmaad kale naga faa'iideysanayo. Dad isjecel baanu nahay. Soomaalida waa dad walaalaha. Maanta, wallaahi bilaa, haddii, maxaa lahay, Soomaali, qof Soomaali ama Soomaaliya dagaal ay kusoo qaadaan dad ajanabi, waxaa oga maamadaas oo Somaliland joogto inay bud soo qaadanayso ugu hiiliso wiilkeeda Soomaaliyeed oo Soomaali joogo. Waana ogahay taas. Soomaalida waa isku mid, laakiin maxaa lahay, dadka uqdad baa la kala dhexgeliyey, dhibaatooyin badan baa lagu dhex abuuray ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatada Allaha naga dulqaado. Marka aside from that, waa iska hadal badan ahe, aan usoo laabta topickeeda, off topica gale. Waxaa soo socda markabka Ory Grace aa soo socda, Soomaali soo socda. Wuxuu sameynayaa, maxaa lahay, seismic sizing waxaa la dhahaa, ama, maxaa lahay, oilka wadanka ku jiro. Already waa la ogyahay inuu ku jiro 100 billion barrels of oil inay Soomaali ku jirto. America iyo ay baartay iyo qolo kale ay baareen, waa la ogyahay. Maxaa lahay, have a picture here idin tusaay ay wadamaday ku kala jiraan. Soomaaliya o dhanay ku jirtaa oilka.
Maxaa lahay, everywhere ay kaga jirtaa, laakiin meelay ku kala badan yihiin baa la ogyahay. Maxaa lahay, markabkaas wuxuu usoo socdaa. Mida kale, ani ma ogeyn, waxaaba sort of topic haddana galay. Waxaa la ogaaday oil qarxo inuu jiro. Maxaa lahay, taasna way sii baaraan. Marka oilka waxa loo baaraya waxaa waayaba, maxaa oilo waxaa jiro underground, subxaan Allah, Ilaahay hoos pressure kaga fura. Marka sida loo maxaa lahay, oilka nooc meesha ku jiro, inta ku jirto iyo maxaa lahay, sida loo qodi lahaa aa la baarayaa. Waxay ku qaadanaysaa markabkan Suez, Oryx Suez, waxay ku qaadanaysaa 7 months. After the 7 months, maxaa lahay, marka loo qodo, after 7 months, marka ay ku sameysa samiiska inta beeralo ku jirto iyo dhinacyada kula jirto ayaga, maxaa Turkiya waxaa loo ogolaaday lix barrel, miya ma ogi, miya ma ogi, mise afar beer, afar adi blocks, blockya leeyihiin oilka, mise lix, I'm not sure. Haddaa ogta hoos igu soo qor. Marka markay baartaan halaha ayaga loo ogolaada, halaha kale America loo ogolaadaa laleeyahay. Maxaa igana company waa kambaniyada adduunka ugu waaweyn. Carabta iyo horumar gaarsiiye, America gaarsiiyey, so their best companies oo shidaalka qodo America way leeyihiin. Maxaa lahaya, hadday dad wadamo badanaa leh shidaal qoditaanka, maxaa lahayay, xirfadaha shidaalka qodo. Maxaa lahay, hadday Soomaaliya nabad ay dhacdo, nabad way leedahay, maxaa lahayay, maxaa lahay, badda iyo baxarkabo ee securitygooda la sugo, because waxaan kambaniya waaye, maxaa lahaye, military ma aha, askarna ma aha, moogta. Ayaga kambaniyada waxay rabaa meel oo nabad ah ay ku shaqaystaan, ay shaqadooda ay ku fulistaan, fahanti? Because waxaa imaanaya dadka shaqaalaha imaanayo, familiyadooda imaanayo, maxaa lahayay, dhowr sano ama dhowr bilooda meeshaas joogayaan, ay shaqada ka hayaan. Marka ahaan waxaa loo baahan dhalinyarada Soomaaliyeed online ay sameeyaan, dhalinyarada ay dhahaan, "Hey, anaga waxaan nahay dad oo maxaa lahayay mustaqbalkooda bright ah. Maxaa loo baahanya inaan qabyaalad isku diririn, in maxaa lahayay oo maxaa lahayay nala soo dhexgalino?" Oo maxaa lahayay, dad waxaa jiro try gareynaya Carabta oo kale. They don't want, they know Soomaaliya inay horumar gaari doonto, ay ka horumari doonto wadamada Carabta. Maxaa lahayay, dadkaasoo kaleete way kaa faa'iideysanayaan oo dadka ugu daciifsanoo, maxaa laha, isla markiiba wax, maxaa lahay, waxbarashadooda yar tahay oo maxaa lahayay daciifka ah ama qabyaalada ay ku weyn tahay baa lacag lasoo siinaya. Dadkan dhan oo TikTok ka caytamayo oo maxaa lahayay oo dadka isku diraya, ha u malayn inay yihiin dadkan TikTok joogo dadka isku dira. Ha umalayn dad TikTok lacag ka sugaya kale inay yihiin. Waxaa laga yaaba qaarkood caada qaadata inay yihiin, qaarkood company kale inay fund gareynayaan ajendadooda, qaarkood inay agenda nooc kale ay tahay, because Carabta way ogyihiin haddii Soomaaliya oil ay qodato, Africa oo dhan inay shidaal siinayso, maxaa Africa oo dhan ay horumarinayso, wadamadan kaleeto dhanna ay iyaga Soomaalida ku xirmayaan, ma fahantay? Ayu nooc shidaal ah lagu sheegay. Maanta video fiirsana, wiil maxaa lahay cadaan ka sheekeynaya inta nooc shidaalka Soomaaliya laga helay u kala bixi karto. Waa kanaa picturekiisa, halkaana idin soo saaraya. Marka dad waxaa jiro horumarka ay kasoo horjeedo. Not everybody is your friend and not everybody is your brother. Markaa qof muadam Soomaaliyeed aad tahay, marka dhalinyaradeena waxaa loo baahan yahay inaa dhalinyarada Soomaaliyeed aan dhahno qabyaalad waa inaa 40 sanaa ku soconaa isku dirirnay. Ilaa hadda wadankeena oohintii ilinta waalidkeena dhibaatada soo mareen, maxaa lahayay, iyo ducooyinka noola soo duceeyey, Ilaahay hadda noo soo bixiya. Insha Allah, insha Allah, Ilaahay hanoo kasto Soomaali in ay noqoto, maxaa lalahaye, oil nation. Hadday noqotaan, Carabahan oo dhanba waa laga soo wareegsanaya, because Soomaalida one waxaa waaye dad yaqaano sida dadka loola ganacsado, waa dad yaqaano sida dadka u fahmaan, waa dad yaqaano, maxaa la dhahayay, daacadnimada qofka Soomaaliya markuu business leeyahay. Inta dukaamada Soomaalida iyo maqaayadooyinka Soomaalida, gaalada iyo Muslimka si iskugu dilayaan waa yaabaysa, because waa dad weji furan, waa dad wanaagsan, dad ganacsi yaqaano, dad lala macmili karo waaye. Carabta xataa waxay leeyihiin oo Soomaalida shidaal badan baa laga helay, Carabaha dhan way ka shidaal badan yihiin. Dadkaas baa hadhow problem dhibaato kugu furaayo Oona jeclayn inaa horumar gaartid. Marka wacyigelin dhalinyarada in loo sameeyo waaye. Waxay really hope ummadda Soomaaliyeed inay aqliyaystaan, ee indhaha kala furaan, ee maxaa la dhahayay, ka taliyaan dantooda iyo danta wadankooda. Asxaabta, halaasaa idinka tegayaa. Hadal badan haan buuxsha, hadalka marweynaa idinku dheereeyo. Videogeyga waa isku dhex qasay, waa hadlay, waa hadlay intaa hadli karo. Maxaa la dhahay, haddaa ilaa intaan igala soo gaartay video, waxaa kaa codsanayaa subscribe inaa ii share garaysid, like and share ii saartid, calanka Soomaaliya and blue heart hoos ay igu soo qortid, insha Allah. Iyo Soomaaliya ha noolaato, guul Soomaaliya igu soo qoro, insha Allah.
Private jets, taking trips, come back at 6, wake me and your child, and then won't lay today, make me wonder. Young private jets, taking trips, come back at 6, wake me and your child, and then won't lay today.